Inay ilaaqaad wanaagsan ay la yeelato xafiiska cusub ee Qaramada Midoobay ee arrimaha dalka Soomaaliya. Faahfaahinta warkaas waxaa noo haya wariyahayaga Maxamed Cabdi Boosh.
Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, Axmed Muumin Seed, oo maanta xafiiskiisa ugu warramayay telefishinka Horn Cable, ayaa ugu baaqay xukuumadda Somaliland in xidhiidh wanaagsan ay la yeelato xafiiska cusub ee Jamciyadda Quruumaha ka dhaxaysa u qaabilsan dalka Soomaaliya la magacaabay toddobaadkani ee magaciisa loo soo gaabiyay UNSOM, oo bedelaya xafiiskii hore siyaasadda ee UNPOS.
Dee horta say runta tahay, xafiiska hore dowladdeenu in badan cabashooyin badan bay ka muujiyeen si ayna taasi u imanin, maadaama miyiga oo aynu horey uga caban aan uga caban jirnay meesha uu ka baxay. Xafiiskan cusub ee hadda la magacaabay waxa loo baahan yahay in maarataanay ay dowladdu xiriir fiican oo wanaagsan oo diblomaasi ay la samayso si ay maarataanay xiriirkeena u fiicnaado innaka iyo cidda iminka xafiiska loo magacaabay.
Axmed Muumin Seed, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Wadani, waxaa kaloo xukuumadda Somaliland ee madaxweyne Siilaanyo uu ku dhaliilay in xuska 18-ka May ay isku koobtay.
Maanta maalinta 18-ka May waa maalin aynu doonayno inaynu shucuurteena wadano iyo iskutaankeena iyo maarataanay mowqifkeena inaynu ka dhaadhicino caalamka. Marka waxaan ka codsanayaa dhammaan reer Somaliland oo dhan inay si mugle oo weyn uga xusaan caalamka oo dhan, meel kastoo Somaliland joogtaba inay isku soo baxaan oo ay maalinta xus weyn la xuso ayaan aad iyo aad ugu maarataanay uga codsanaya reer Somaliland, oo aan xukuumaddan maanta jirta oo ah xukuumad ka gaabisay shicibka gudihiisa aan wax badan oo karaama aan ku dhex lahayn inaan lagu halinin 18-ka May, si aynay nooga noqonin maalinta shaqaalaha oo kale aynay nooga noqon. Waa in gacanta la isqabsaaba reer Somaliland oona xukuumadda arrinkaa lagu daynin oo dhammaan aynu usoo baxnaa si aynu u xusinayn 18-ka May.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Professor Xasan Sheekh Maxamuud